Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Qodobada warkeenna ugu doorkano xilitabinteenna waxaa qeyb ka noqonayo sirta ka dambeysa guushii weyneyd ee uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay, taasi oo uu ku guuleystay in uu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo bogaadisay amaba u hambalyeysay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina sidoo kalena bogaadisay sida wanaagsan ee doorashada u dhacday iyo weliba madaxweynaha xilka wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Turkiga oo isla markiiba garab istaag u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo la sameynayo in la qiimeeyo dagaalka xadka iyo inta uu gaarsiisanaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale iyo weliba banaanbaxyo waaweyn oo ka socda dalka Kenya, kuwaasi oo iska hor imaanaya, kuwana lagu taageerayay Farmaajo, lagu taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwana looga soo horjeedo. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow, waxaad si guud noogu kormartaa doorashadii taariikhigeed ee xalay dhacday ee dadka Soomaaliyeedna aadka ula yaabeen, sirta ka dambeysay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan mar kale dalka u hogaamiyo.
Wallaahi Cukaash, waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleysto doorashada Soomaaliya waxaa u sabab ah horta dhaqan waxaa jira soo jireen ah oo xildhibaanada Soomaaliya ay ku programsan, kaasoo ah waxa la yidhahda isbedel doon. Marka asaga markuu joogay oo Farmaajo uu imaanayay, isbedela la dhahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas ayadoona doorashadii ugu dambeynta la isla gelin oo labadooda isla taagan yihiin, wuxuu dhahay aniga waan ka tanaasulay, saasuu uga sariibtay. Farmaajo xalay inuu sidoo kale la sameynayo dhihi doono niyo ma galaayo, Xasan Sheekh waan ku tanaasulay loo maleynayo, maadaama meesha wax u socdaan loo jeedo. Marka ugu dambeyn Farmaajo meeshaas waa dibira ku dhacday. Farmaajona baasha mar maanta keliya maa horey ugu soo socotay, sida Rooble ra-isul wasaare looga dhigay, waxaa mar ka dambeys Farmaajo bool baa kasii go-ayay. Marka xaaladda Soomaaliya hadda waxay kusoo gabagabooday in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya noqdo, ugu dambeyn oo lagu kala dhamaaday.
Halkaasi haddii aan dib ugu laabano, waxaan ognahay dad badan inay leeyihiin horumarkii uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mid lamid ah Xasan Sheekh ma sameyn kara iyo intaas dadkii ku andacoonayaan. May kula tahay in Xasan Sheekh uu wadanka hadda meesha uu joogo inuu kasii wadi doono, ciidamada mishaarkooda siin doono, shaqaalaha rayidka siin doono, xildhibaanada iyo wasiiraha mid kasta mataqaanay mishaarkiisa iyo gunadiisa inuu heli doono, mise inuu hoos uga dhaco mataqana yaa suurtagal noqon doonto?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba corruption lagu eedeynayay 4-tii sano hore oo joogay iyo dhowrkii bilood. Corruptionkaasna ilama ah inuu hadda sii soconayo, sababtoo ah hay-adaha garsoorka wax badanaa iska bedelay, teeda kale dhaqamadii hore oo jiri jira waxbaa iska bedelay, asagana waxbuu soo fahmay. Marka ilama ahan Xasan Sheekh inuu wadada hore qaadayo oo micnaha uu wadayo corruptionka ama ciidamada $100 qaata dhahay ma jirto. Ciidamada Soomaaliya hadda waxay qaataan $330 oo 30-ka doolar dheeligooda ay micnaha ay ka dhigtaan, 300-na mushaarkooda ay tahay. Marka u malaymaayo inuu Xasan Sheekh oosan waayo aragnimo oosan ka qaadanin 5-tii sano maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay. Teeda kale waddanka uu u diyaarsan yahay, ciidamo diyaarsan oo haystaa, waxyaabo badan oo meel laga wadi kara joogay oo haystaa. Haddii marka uu Xasan Sheekh ka faa'iidaysan waayo, Soomaalidu waa ilbaxday, moshina laga keenaa, waana la tuura Xasan Sheekh Maxamuud, qof kale oo dhaamana meesha waa la geenaa.
Beesha caalamka waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyadaasi miyaa laga sugay?
Wallaahi horta beesha caalamku waxay leedahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala duwan yihiin. Inkastoo maxaa Cabdullaahi Farmaajo arrimaha dibadda uu ku fiicnaay oo markii ra'iisul Wasaare Kheyre uu la joogay oo arrimaha dibadda ay aada ugu fiicnaayeen, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyaa isdhexgal iyo waa nin qabow oo aada u qabow oo dadkana la kulmo oo dhexgala oo fikirkooda ka dhegeysto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waxaas ma qoro, waa nin ad adag oo aan dadka dhex gelin, beesha caalamka xiriir la lahayn. Dowladda Ingiriiska oo kale waxay ku xirnayd Kenya, Kenya oo kale jaadkii dhoofin jirtay oo meesha geen jirtay waa laga joojiyey. Marka wadamo badan oo isbiirsaday ayaa bareshar saarayay maxaa Cabdullaahi Farmaajo kana xumaay. Marka hadda hambalyada way kasii badbadinayaan maadaama Farmaajo meesha ka baxay. UN-ka markay joogeen iyo ergadooda waatuu ceerin jiray maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka nin go-aan adag oo aan ka laaban go-aamadiisu ahaa. Marka nin adeegaas ay micnaha ay u diidayeen maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dhexgal leh bulshada, micnaha wixii la raba laga samaysan kara ama wadamada deriska xataa oo isku fiicnaan karaan.
Ugu dambeyn dhanka doorashada haddaan inta aan weli waxaa nooga dhiman, laakiin doorashadii xalay dhacday guushaasi ma la filayey in Xasan Sheekh uu kusoo baxayo?
Wallahi horta dadka waxay saadaalinayeen 100% in maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo laabanayo ay saadaalinayeen, saadaashaasay ahayd.
Laakiin dadka waayo araggan waxay dhahayeen Farmaajo ma soo laaban doono, sababtoo dhaqamadii hore looga bartay waxay ahaan jirtay inuu Farmaajo ha ahaado ama qof kale ha ahaado nin 4 sano jooga ama 5 sano inuu soo laabanan ahaan jirtay. Waddadiina Baashi martay. Marka looma maleyn inuu Xasan Sheekh soo baxayo, laakiin labada maalin u dambeysay waxaa suuqa soo gashay carcar iyo kambeyn fara badan oo Xasan Sheekh sameynayo. Marka dowlada shisheeyna meesha ku jireen oo Imaaraadka iyo waxyaabo kalena meesha ku jireen. Marka saas ayaa keentay in Maxamed Cabdullahi Farmaajo xalay uu daadka qaado.
Dalka Kenya Nairobi waxaa ka socday mudaharaadyo iska soo horjeeda, kuwaasoo kuwana lagu taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwana looga soo horjeeday oo dadka ay dalbanayeen ay lahaayeen mataqaana dooni mayna Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaharaadyadaasi maxay salka ku hayeen?
Wallaahi horta dadka waa kala fikir. Dadka horta dadka waa laba nooc: waa nooc micnaha soomaalinimo iyo qofka wanaagiisa ku taageero, iyo nooc qabiil wax ku taageero. Marka way kala duwan yihiin. Dadka waxay sameynayaan marka qoladii Farmaajo taageersaneed ah waxay ataagaraysay qoladii Farmaajo. Marka banaanbixii ugu horrey wuxuu dhacay markii Farmaajo iyo finalkas la imaadeen iyo Xasan Sheekh. Marka waxay dhahayeen, waxay digayeen in Farmaajo uu soo baxo oo Xasan Sheekh laga hortagay sii digayeen. Markii uu Xasan Sheekh soo baxayna saacado ka bacdi banaanbaxyo kale oo Xasan Sheekh lagu taageeraya meesha ka soo baxay. Marka buller iyo wax la tuuraayo waa arkeyna, dabaqyada xataa wax laga soo tuurayay. Marka isbeddel woo imaaday, laakiin dadka qololba siday wax u aragtaa. Dad fara badan oo aan saaxiibo nahayn aad iyo aad ay Farmaajo u taageerayeen oo waxay leeyihiin xaalka waa nagu xumaaday, saasna maan rabin.
CBB maxay ugu dambeyn doonaan?
CBB warkeeda inuu soo afjarmay ila tahay, sababto waa muddo badan laisdaba taagnaa. Marka hadda CBB ma jiri doonto say ila tahay.
Waxaan ognahay xiriirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka inuu waayadii u dambeeyey Farmaajo uu joogay inuu aad inuu u xumaa. Xasan Sheekh muxuu ka bedeli doonaa?
Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nin qabqabow oo macnaha maamul goboleedyada markii oo adeeg ku dayo ay soco weyso, xataa inuu sameeyo jiljilic inuu sameeyo oo maamul goboleedyada unaxariisto, isdhexgal sameeyo. Somaliland oo kale xataa markuu asaga joogo wuxuu sameyn jiray mushaaraadkooda u soo dhaco oo qoondada xataa way siin jiray, halka dowladdii Farmaajo iyo Kheyre ay qoondada u diideen. Inkastoo mar dambe oo la siiyey, maxaa la dhahaa, markii masiibada ku dhacday la siiyey lacag 11 milyan iyo bar ah. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada isku fiicnaan doonaan. Meesha ugu fiican oo aada ugu dadaali jireen waxaa ka mid ah arrimaha guduhu ku fiicnaay, inkastoo arrimaha dibadda uusan aada ugu ammaaneyn iyo xag corruptionka dadka aysan ku ammaaneyn, laakiin arrimaha gubadda gudaha iyo maamul goboleedyada ku fiican yahay.
Dhuusamareeb maalid wax ka dhacay dagaal kaasoo u dhexeeya ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba dowladda Galmudug ee u hogaamiyo Axmed Kaariye Qoorqoor. Hadda waxaa la yidhi waxaa qiimeyn lagu sameynayaa khasaaraha. Marka qiimeynta khasaaraha soo kama horeeyo in la sameeyo dib u heshiisiin oo mataqaana iyaga ay wada hadlaan?
Wallahi horta hadda wadahadal buu jiraa la dhahay, oo hadda sida la sheegaya labadii beri oo la soo dhaafo wadahadalaa socdo, laakiin wadahadalkaasa wuxuu yahay wadahadal aan meel gaarayninba, sababtoo ah wuxuu sameynayaa nimankan Ahlu Sunna mar walba waxay sameeyaan dagaal joogto ah. Marka waxay sameynayaan mar walba oo la heshiiyo ama lais afgarto ama la isku soo dhawaado, haddana meeshii ay kamiisayaan. Marka waxbaa soo taabanayo, ayagoo ordaya imaanayan oo miir lahayn. Marka wadahadalkaas ma ogi meeloo gaari doono.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dalay dibadda u soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid ka xigo ku kulmay haddii ay beedmo, waxaan kaga tegaynaa saasi nabad gelyo. Waad mahadsan tahay Cabdifatax Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan barnaamijkan kooban ee ku falanqeynaynay siyaasadda Soomaaliya iyo hadda meesha ay marayso, cidda madaxweynaha ku soo bixi doonta, saadaasha guud ee shacabka Soomaaliyeed mataqaana ay ka bixinayaan iyo weliba gorgortanka lala gelayo xildhibaanada. Intaan barnaamijkan mid ka xigo ku kulmay haddii ay beedmo, nabadgelyo.